Waxaynu u baahannahay xukuumadda maanta jirta iyo xukuumaddii ka horraysay, labadii xukuumadoodee Kulmiye inta aynu joognay 14 sannadood ayay xilka qarannimada Somaliland gacanta ku hayeen. Labadaba codka xaafaddan Koodbuur wuu ka muuqday. Xaafadihii soo saaray ee codkii xusbiyada kale aynu kaga tagnay, xaafadihii nambar wanka ka ahaa ayay ka mid ahaayeen. Maxaa miyaynu ku faraxsannahay intay qabteen? Haa, aayo, waynu ku faraxsannay. Dalkeenna waxaa laga qabtay 14-kaa sannadood iyo 50-kii ka horreeyey haddii laysu dhigo, 50 sannadood, 60-kii marka laga soo bilaabo. Waxaan idinka soo qaadayaa afar wasaaradood oo wasaaradaha dalka ka mid ah, oo kuwa danyarta gaadha ah, kuwa loogu baahi badan yahay ah. 50-kaa sannadoodee hore wixii ay qabteen iyo 14-kan sannadood wixii la qabtay ee gacantii aa ku doorateen xukuumadaha xusbiga Kulmiye ee ay gaadhsiisay halkaa. Wasaaradda caafimaadka waa kow. 50-kaa sannadood ee Somaliland jirtay ee Kulmiye ka horreeyey iyo 14-kaa sannadood maalin dhow baynu soo bandhigaynaa iyadoo laysu qiyaasayo 14 sannadood iyo 50 sannadood ilaa iyo maalintaynu calanka qaadannay. Waxaa ku xigta wakaaladda biyaha, wasaaradda biyaha. Wasaaradda kale waxa weeyaan wasaaradda tacliinta. Wasaaradda kale waxa weeyaan wasaaradda beeraha. Waxaynu isbarbar dhigaynaa 50 sannadood iyo 14 sannadood. Maalin dhow baynu soo bandhigaynaa. Guusha intaa leeg waxay gaadhaysaa 100% inay kor u kacday maalintaa halkay joogtay iyo maanta 14-kaa sannadood. Waana la soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Guushaana waxaa gaadhsiiyey dadkeenna, waa codkii aa Kulmiyo siiseen. Haddii aanay intaa qaban oo aanannu soo bandhigin, ha nala murmo ninka nala murmaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Cadceeddaa kulul, waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhowayntii.